Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Xog Waraysi. Toddobaadka iyo barnaamijkeennan waxaa noogu martiya Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye oo macallinka jaamacadaha dalka, isla markaana khibrado badan leh. Waxaanu jecel lahay bal taariikhdiisa oo kooban in uu ka yidhaahdo waxoogaa. Waad mahadsantahay.
TV-gana TV iguma cusba, waa TV aan marka horeba shaqaale ka ahaan jiray oon aan mar horeba aan ka mid ahaa. Maanta ma aada ugu faraxsanahay inaan mar labaad idiin yimaado. Runtii anigu haddaan taariikhdeeda ka iya kaaga warramo, anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Ya waqtigaan dhashay umale maayo inaad jeceshay inaan kuu sheego, laakiin waxaa weeye magaalada Hargeysaan ku dhashay. Iskuulka waxaan ka galay hoose iyo dhexe magaalada Hargeysa, dugsigan Sheekh Bashiir. Ya kii dhexena waxaa ya dugsigayga sare waxaan ka baxay iskuulka farsamada gacanta ee Burco. Jaamacaddii waxaan ka galay Xamar. Kabacdi markaan jaamacaddii ya farsamada soo dhammaystay, waxaan ka noqday macallimiintii gruubkii saddexaad ee la keeno iskuulka farsamada gacanta ee Xalane, oo maanta Hargeysa loo yaqaano iskuulka Turkiga, oo ahaan jiray iskuulkii farsamada gacanta ee labaad. Halkaasaan muddo 4 sanoba ka ahaa macalin farsamada gacmeed ah. Intii aan halkaa joogay ayaan waxaan aan aada ugu biiray again dhinaca saxaafadda iyo miidiyaha ayaan runtii aada ugu biiray. Arrintaasaan markaa aan ahaa hobby ahaan u jeclaa yaraanteedii ayaan noqday inaan noqdo qeyb weyn ka qaato. Intii hadduu aan halkaa ku jiray, waxyaalo badan oo halkaa ka dhacay waxaa jiray. Waxaan ku sameeyey dukaankii ugu horreeyay ahaa video cajadaha iyo waxaa lagu sameeya Hargeysa ayaan ka sameeyey. Kamaradii ugu horreysay ee video ee lagu sameeyo ayaan markaa ka furay Hargeysa, waqtigaa ka furay. Markii intaa aan ka imaado, waxa aan markaa anoo weli ya macallinkii ka ah meesha, waxaa jiray dhibaatooyinkii jiri jiray markaas ee meesha jiray. Waxaa dhacday inaan ardayda aan u dhigi jiray, xisaabahan u dhigi jiray, waxaa ka mid ahaa kuwa ya technical ya maths-ka. Marka dhalinyarada yar markay wax yar bartaan, waxay u haystaan in cilmigiiba markiiba ay dhameeyeen. Ya class aan markaa u dhigayay sida loo sameeyo velocity-ga iyo distance-ka iyo power waxaasi ayaa waxaan ugu soo qaatay tusaale ya madfaca sida loo rido, ya angle-ku galo, distance-ku yahay, speed-ku ku soconayo, waxaas baan xisaab ahaan ugu dhigay. Maalintii saddexdii xisaabada ugu horreysay ka shaqeeyeenba, laba ka mid ahaa ardaydeydii ayaa is yidhi, malabaaba yaa waxbaabad ridi kartaanoo wayba tallaabeenoo SNM-tiiba qabteenba. Markii ay gudbeen baa la yidhi ardayda wax u dhigaa SNM-ta u dhigaa sidii ay usoo dagaalami lahaayeen, sidii nin jaamacaddii ka soo saaraya Ruushka, nin halkan iyaa ka furtay kale ayaa noqday. Markaasaa laigu yidhi yaa la saaray maxkamadda, la yidhi waxaad samaysay iyo qaladaadka. Runtii waxa i caawiyey markaasi walaashay oo aan ka shaqayn jirtay berigii hore nagweynadu waxbarashada joogtay iyo odayga aabbahay oo ahaa BRga ee caanuma joogay ayaa la yidhi war markii soo kaxeeyey ninkii la rabay la yidhi soo xidhay waxbarashada joogay ayuu yidhi magacaay Masaar Siciid, Masiir Siciid ayo Masaar Siciid Xasan Xasan ayaa ku yidhi buu yidhi Xasan Sheeke ayaan yidhi madeen xa sheeke haa aniga la odhan maayo in xa sheekii soo xidhaye orodayga tag buu yidhi. Markii aanu ka baxnay runtii waktigii adkaa, markii aanu ka baxnay Soomaaliya, waxaanu ganay waddanka Sweden. Halkaas aan ka qaatay pure maths and physics. Markii dambena aan ku noqday ya teacher ya assistant aan ku ahaa. Waxaan u wareegay Ingiriiska. Ingiriiska haddana waxaan ka ya jaamacadda Birmingham ayaan human resource iyo management ka qaatay. Ayadana xitaa waxaan markii dambe aan ku shaqayn jiray ya organization la SIRDO, Somali Information Resource Development Organization, oo aan anigu halkaa ka abuuray markii hore. Kaasaan in waqti dheer ka shaqayn jiray. Markii dambe London baan u wareegay, halkaasaan xoogaa ka shaqeeyey. Dan waxaan usoo wareegay Somaliland oo aan kusoo noqday oo aan jeclaystay inaan halkii kasii wado macalinimadeedii horaan ka bilaabay Hargeysa, oo ayadii kale uunbaan haddana dib halkaa uga bilaabay.
Waa hagaag, aad bay u muhiim tahay. Waxaan jecelahay toddobaadkan inaynu xoog saarno public relationka oo muddo aad ka soo shaqeynaysa, weliba commissionka qaranka oo meelaha public relationkiisa uu aada iyo aad ugu baahan yaho xasaasiga yahay. Weliba aada la shaqeyn jirtay qolada saxaafadda.
Commissionkana looma baahna sir soo baxda, looma baahna wax. Bal hadda waxaad noqon kartaa muddadii aad ka shaqaynaysay, waana meelaha ugu adag ee matala hanaankan public relationka ama xidhiidhka dadweynaha. Horta maxaynu uga jeednaa ereygan public relation?
Okay, waxaan filayaa haddaynu da u kala qaadno dadkeynii waktigii toddobaataneyadii ogaa, kelmadda PRO ayaa aada u maqli jireen, waa public relation office. Public relation officeku waxaan oran karnaa waa wejiga ya waxa weye xiriirka dadweynaha, waa geedi socodka ya, waa geedi socod ya shaxaysan, waa qaabka loo gudbiyo waxa markaa la rabo, cidda markaa la rabo ama kor in loo qaado, xukuumad haddii tahay, haddii siyaas ya tahay, ya ay tahay ya shirkad haddii tahay, urur haddii tahay, waa geedi socodka lagu iibgeeyo ama lagu hagaajiyo ya arrimahaasi uu leeyahay xukuumaddu. Waxaynu odhan karnaa xiriirka dadweyne waxaa sidoo kale ya lagu qeexi karaa inuu yahay maareynta ya ama dhaqangelinta, fidinta ya brobagandada iyo waxyaalaha loo baahan yahay in la gaadhsiiyo cidda markaasi ay khuseyso. Muddadii aad sheegaysid commissionku waa runoo waa meel aada u xasaasiya. Runtii inta aan joogayna waxaan odhan karaa waa meelaha igu adkaa wakhtigaan ka shaqaynayay, sababtoo ah waa meel u baahan inaana in yar haddii qaldanto ummadda masiirkeedoo dhani uu qaldamayo. Waa meel u baahan inaad ilaalisid, kala ilaalisid shacabkii iyo komishineeradii iyo xisbiyadii. Waa inaad mar walba ilaalisaa oo ayna meesha ka soo bixin wax isku dhici. Waa inaad iibin kartaa, garan kartaana baahida dadweynuhu doonayaan iyo waxa la raba in loo gudbiyo. Waa inaad garan kartaa waxyaalahaasoo dhan sidaa iskugu xidhiid. Waxaa tahay markaa u dhaxeeyaha publicgii iyo meeshaad u shaqaynaysay.
Igu hagaag, weliba haddaynu ku daro saxaafadda oo sensitive maanta, oo matalan wax yaroo loophole amba wax yar hadday kaa helaan adiga, laga yaabo masiirkeena ummadoo dhan inuu saaraa. Sideed u ilaalin jirtay bal si aanay wax kaaga bixin waxaan commissionka inaan ku wada socon?
Horta Soomaalida hore waxay u tiri gartada dabadda yaa lagu sii akhristaa. Marka aad u shaqaynaysid meel public relation ah, waxyaalaha muhiimka ah waxa weeye marka ugu horeysaba waa inaad garan kartaa waxa kaaga imanaya bulshada iyo cidda kugu soo socota. Waa inaad u sii diyaargaroobi kartaa waxa ay jecel yihiin na inaad siisid, waxaad doonaysidna inaad u dhiibtid. Waxaa kaloo oo jirta sida aad u ilaalinaysid waxa weeye qof walba oo saxaafadda ka midi, maadaama aan ka mid ahaa markii horeba saxaafadda, wuxuu jecel yahay inuu yaa asagoo bal dareenkiisa uu de markaa uu soo jeediyo, jawaabteedana uu helo. Adiga waxaa looga baahan yahay inaad dareemadaasi aad sidii aad u buuxin lahayd, dantiina u gaadhi lahayd. Waxaa ka mid ah maanta waxaad odhanaysaa waxaa la bixinayaayay wareysi, shir jaraa'id. Shir jaraa'id layskama bixiyo oo aan su'aalaha kugu soo socda aan ogeyn waxay yihiin. Maxaa la sameeyaa? Research baa la sii galaa. Suuqa maxaa yaalla? Su'aalaha suuqa yaalla lagula imanaya. Ninkan saxafigii suuqii wixii yaalunbuu kuula imanaya, wax ka duwan kuula iman maayo. Marka su'aalaha suuqa yaalla maxay yihiin? Marka waa inuu sii diyaar garooba. Waad og tahay su'aasha kugu soo socota. Waxaad jirta su'aal kugu soo socota aad ka jawaabi kareen. Haddaba su'aasha kugu soo socota aad ka jawaabi kareen waa inaad su'aashiina u ogolaataa in lagu weydiiyo, jawaabteedana aad bixinin, kuna qancaa qofka inaad bixinin jawaabta.
Waa hagaag, waxay ka mid ahayd meelaha ugu adag ee matalan xataa anigu aan ku qorayo public relation ahaan looga faa'iidaysan karo, oo haddaanu public relation officer adoo kale aanu jirinna wax badan oo khaladaada ay ka dhici karaan. Oo waayo matalan ninkii guddoomiyaha amba commissioneerkii amba kuwii xisbiga waa la kala wada ilaalinayaa xisbiyadii wixii oo dhan.
Waan gartay.
Marka su'aalaha matalan sida aad sheegtay commissioneerkii amba se guddoomiyihii amba xubnihii kale Miyaa kala sii talin jirteen marka matalan la doonayo in lagala hadlo?
Runtii marka aad commissionka uu imanayo ama cidda aad u tahayba public relation, anybody, haddaad xukuumadda u tahay, haddaad u tahay commission, haddaad hay'ad u tahay, haddaad u tahay urur u tahay, markaad leedahay maanta waxaynu bixinaynaa war saxaafadeed, waxa aad sii hordhigaysaa su'aalaha ka iman karaya waxay yihiin iyo publicu dhegahoodu waxay jecel yihiin inay maqlaan ya iyo sida loo qancin karo.
anybody,
Asagaa markaa qofkii mas'uulkii ku diyaarsanaya qaabkaa u diyaarsanaya. Then siyaabaha haddii waxaan ka yar sheegno loo sameeyo, adigoo public relation ah waxa aad la mid tahay ood ka soo istaagaysaa halka uu taagan yahay ninka wariyihii. Su'aalaha wariyayaashu weydiinayaan adigaa qaybinaya oo u qaybinaya cidda ka jawaabaysa su'aasha uu hormarinayo, tuu sii deynayo, tuu uuna ka jawaabeen, tuu ka jawaabayo adigaa.
No comment.
Haa, ka no commentka ah halkaasaad ka bixinaysaa.
Waxaad qabatay muddo badan baad joogtay commissionka ee amba meelo kalo public relation officer baad ku shaqeynaysaa. Shirka jaraa'id markaa abaabuleysaan, shirka jaraa'id had iyo jeer saxaafadeenu umay bislaanin oo waxaa laga yaabaa idinkuna waxbaa rabtaa, saxaafadiina waxbay rabtaa, idinku waxbaa rabtaa oo matalan arrin baa lagu sheegay meel, markaa ninkii suxufigaa wuxuu doonayaa arrintii inuu weydiiyo, idinkuna waxaad rabtaan in aydaan meesha jeegin. Marka waxa weeyaan maxaa public relation ahaan sidee baad loo daweyn jiray?
Imika waxaad doonaysaa inaad i weydiisid su'aal.
Ha.
Su'aashaasaad i weydiinaysid waan ogahayoo waad soo yar dadaashayoo waxaad soo qabatay su'aashii. Waxaad tiri maxaa idin yaa goobtaasi waxaa uga qaban weydeen ama waxaase u soo fidin weydeen? Su'aashaad i weydiisay requestioning wax la yidhahdaa jira. Waxaan ku odhanayaa walaal, su'aashii adeer iigu celi su'aashaasi. Waxaa hubaal ah inaad su'aashaasi sideedii hore aan kuugu weydiiyey inaad iigu weydiineen ee kelmadihii isbedelayaan. Marka laba su'aaloodoo isku dhoobay noqon karaan. Again waxaan ku odhanayaa, ma waxaad ula jeedaa su'aashaadu maalintii dhaweeda aad sii dayseen macluumaadka waxaad qaladeen waxa iyo waxaasi? Qofkii markii saddexaad wuxuu iska odhanayaa haa, saasaan ula jeedaa. Already su'aasha anaa samaystay, jawaabtana anaa haysta.
Markaa waad marin habaabinaysaa baad
Waxa weeye marhabaabin ma, waxa weeye dadkii qaabka u doonaya asagu ayaa ah qaab aan su'aal u qurux badnayn. Marka qaabka wixiina aan ku sheegi karo ee saxa ahaa, wixiina aan ka dhigi karo wax ummadoo dhan qanciya ayaan u dhigaya. Waxaan kaloo eegayaa war mar walba maaha anigu inaan guulaysto oo ah mas'uulka. Bini aadam aan ahay, bini aadam aan qaldamin ma jiro. Waa inaan ogolaadaa su'aalo adag in la i weydiiyo. Waa inaan odhan karaa wallahi arrintaa maanta kama jawaabi karee, marka labaad baan idinka jawaabaya.
No comment.
Waana ogolaataa, waayo waxa weeye ma tihid bini aadam baad tahay, waad qaldami kartaa. Haddii wax qaldan jiraan waad oran kartaa baadhis baan ku soo samaynayo, kulankeena labaad baynu si fiican uga wada hadlaynaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Saciid Xasan Sheekeeye oo macalinka jaamacadaha. Toddobaadkan iyo barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabina. Tan iyo intaan ku kulmi doono, aad iyo aad baad umahadsantahay.